Waxaynu arkaynay maalmahaaba Habar Jeclo oo le nabad iyo nabad oo doonaysa inay been nafteeda iyo dadkeeda u sheegto. Habar Jeclo maanta waan u naqayaa Soomaaliyay, haddaan been sheegayana ay qabta, haddaan xaqiiqo sheegayana nimankaasi inay cawaan qaawan yihiin u sheega. Waa yahay, dagaal baa dad islaama lagu qaaday oo aad ogeydeen Laascaanood. Waxaan ku idhi, war waa deriskeena iskaga baxa oo dagaalkan inagu inagu dambaynayaa, faraa kala baxa. Cadow buu u shaqaynayaa baa la yidhi, innaga unbuu inagu dambaynayaa maan idhi. Habar Jeclo waa aragteen Soomaaliya, annagu inagu dambeeyey. Waa yahay, maalmihii ugu dambeeyey war ka baxaan idhi, imse jeer baan idiin soo dhiga intaan Gooja Cadde wixii ka dhicin wanigii usii digayey. Waa yahay, markaa Habar Jeclo waxaan weydiinayaa, nabad annagaa jecel, idinkaa jecel, dadkaa jecel, dad nabad qaadanaya ma tihin? Su'aal waa maya wey, anu soo ma ihi maya wey. Waayo Hargeysaa laydinka taliyaa, nimaan tashan karayn oo niman daalimiin Hargeysa u fadhiyaan oo weeye ood Hargeysaa laydinka taliyaa, galbeed yaa laydinka taliyaa, berina waa degantiin. Arrinka Hargeysa laydinka talinayo, odaygiinuna yahay Saleebaan Yuhuud, ninkii yidhi albaabada soo xidha 1994, shuwaalana idin hor cararayo 13-ka sannadood Ceel Afweyn rogay, Habar Lamaan isku baabiiyey, hoog iyo ba yaa idiin sugnaaday. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, Dhulbaantaaba la fadhiisateen, wuxuu yidhi ilaa Faysalkiinii waa kanoo waanu haynaaye, maxaa haysaa? Maxaa ku jawaabaysaa? Ii sheeg. Soo inaa Hargeysa qabataan maaha? Markaa miyaanay ahayn tii qararo 1990-gii lagu galay oo kale inaad samaysaan, aad tirahdo war labada maamul waxay isku samaynay maatadeennu iyo shacabkeennu ha isku keeno xun mara, inaad taas samaysaan soo maaha? Waxaa kale oo jira ciidamo ishor fadhiyo, Ilaahayna isbaday. Dagaal waa lama huraan. Habar Jeclo, waxba salka ha leexleexin. Run baan anigu idiin sheegaya, dadna nabad doonaya ma tiidin. Run baan idiin sheegayaa maanta, nabad inta shuwaale iska daa Dhulbahantee alla nabadaane ummado kale. Iminka Ciisiya Samaroon waa kuwii galbeed iska qabsaday. Marra Ciisa raacayseen, marra Samaroon baa raacayseen. Maxaa idinka yaalla? Idinkii tiinii ka hadli maysaan, waayo galbeed baa laydinka taliya. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad nabad doonaysaan oo aad xaqiiqa doonaysaan oo aad deriskiina inaad la loonaataan aad doonaysaan, xaqiiqada u soo daadega. Run baan idiin sheegaya anigu. Haddii kale inanka inankiisu isagoo oo farantaa jooga oo silicaa iyo saxriirkaa ku nool oo aan alif iyo ba garanayn ayaa laydinku soo gelaya, reer galbeedna soconaya. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Yuhuud baa qabsatay Hargeysa oo waxaa bilaabmaya dagaallo culus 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 oo islaamiya yaa Hargeysa ka bilaabi doona. Muxuu ahaa Daacish iyo Itixaadi waxna way tegayaan. Wax khatara khatara ku soo socota, waa qosqoslayaane, hoos bay u ooyi doonaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, haddaad danahiinna doonaysaan, Dahabshiil waa ganacsade, shaqa Ilaahay idinkuma laha. Xaguu ka soo jeedaa? Qalloocan riig yar uma qorin. Waxaasaa daba socotaan, hudheellaa laydinku shiraa, dhiiggiinnii baa la kala iibsanaya. Shalay muxuu lahaa Suldaan Mukhbaar ninka la yaado? Lixdii buu noo qarameeyey, waayo dhiiggooduu cabbayaa, waa lagu shaqaysanaya, waa xaaba wey. Sidii Laascaanood loogu shiday yaa galbeed loogu shidaya. Bisha soo socotee Juunna galbeed bay ka bilaabi doontaa. Imikaba inamadiina kala soo baxa haddaa nabad doonaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, inamadiina yar reer galbeed jooga kala soo baxa oo nin walooba intaad hadhow musabanaabi lahayd. Nimankaasi jeelal ay ku xidhxidhaan mahaye, golxofiyay sitaan ay ku gowracaan. Run baan idiin sheegayaa, kala soo baxa. Tii horaa la hibanayay yaana idin noqon. Kuwani ma qabqabanayaan oo ma haynayo, telefoonna kula hadli maysaa, waa birteeda. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa ku sii socotaan uu kuleeyahay 60,000-na ku shub dabka. Maxaa markaa inoo yaalla? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? Maxaynu nafteenna u khiyaamayna? Waxaadan samayn karin lama idhahdo waa samaynaya.
7 sannadood baan idinla hadlayay ilaa ninkii mijaa cascasaay siinaye la odhanayay markaa ka shaale faarfaariteen ayaan la war naga daayo daskan hanagu dirina wela yaabisi maataan guryihiinna aydan u hoynin. Marka waxaan leeyahay nabaddu, nabaddu, nabaddu halka ay taallo waa garanaysaan indhaha iyo dhagaatir. Inta Hargeysa laydinka tilinayo iska daa nabadee inaad noolaataan waa habeen xalay tegey. Maalinta aad ogaataan inaad degaan iyo dal leedihiin, maalintaa cid walba waa la noolaan kartaan. Maalinta aad ogaataan, aad ka soo goosataan inaan Hargeysa idiin talin, aad guryihiinna iyo degaankiina ka tashataan, maalintaas dad baa noqonaysaa. Inta se Hargeysa laydiin fadhiyo ee Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin iyo noocii iyo kan iyo kan sac muraadna Burco ka ciyayo, hooyadeed bay ka tahay. Sac muraadna Burco ka ciyayo isle adoo xaggan xaggan dad isku haysta, haddana Habar Yoonis kugu sii jeedinaya, hooyadeed bay ka tahay. Adoo rogmadkaasa oo gaajiya haraada oo aan waxba baran oo aan biyo lahayn oo aan laami lahayn oo baaba ah yaa wadku idinku soo gelaya. Midiba mid buu markaa idin bedelaya. Waa Salebaan Yuhuud, albaabada xidha. Waa ninkaa Burco naafeeyey naafo maalintii baa dhigeedii laga qaaday naafo. Odayga, odayga, odayga haye Elefoyn muxuu yidhi? Waray dileena daaye, awalba dhulmaantay ka gaadeen. Ina Kaahina xamdi buu fadhiista si aynu isugu baaba'no akuwii ka soo horyeeday aad arkaysay. Iminku halkan kale maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, ilaa iyo 82 buu saa idin baabiinaya, weli waa daba taaginta. Markaa Soomaaliyay manaa khaldana mise reer kalaa noo garanaqo? Ereygaasi Soomaali buu yaalla. Intaan reerkayga u degayey waa garanaysaa. Been Ilaahay haw sheegina, idinkuna been ha isku maawelina. Sida Hargeysa xaqiiqada isu sheega. Nabadna ma qaadan kartaan, colaadna ma qaadan kartaan. Way Hargeysaa laydinka taliyo marba sida laydinyaa yeela yaa yeelaysaa. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.